Waxaan is leeyahay dabcan marka howl la galo oo qofku shaqo bilaabo, waa imaanayaan salbi iyo ijaabi, inuu qofku waxna khaldo waxna saxo, waa iska de calaa dabiicat alinsaan, waa normal. Waxaase la fiirshaa yaa badan. Marka waxaan is leeyahay dowladda Xasan Sheekh runtii waxay ku ammaanan tahay oo go-aanka koowaad uu ka qaatay arrimaha Shabaab, oo runtii aada dhiiri badan u leh marka loo fiiriyo soo bilayaal joogay oo dhowr bilood madaxweynaha inuu go-aan dagaal qaato oo wadamo waaweyn oo aanay ku dhiiro karin, oo dagaalkaasna runtii aan dhihi karo 70% guulo ayaa laga gaaray. Marka 30-ka dhimana waxaan isleeyahay oo iska technical iyo khaladaad uun dhacay oo dagaalka dhexdiisa ka dhashay, ama aragnimo xumo ha keento ama ha keento shisheeye la garabsanayo oon sida la rabo laga helin. Laakiin waxaan is leeyahay marka loo fiiriyo magaalada hadda aan ku noolnahay amnigeeda iyo dhinaca Shabaab dagaalka lagu qaaday, Xasan waxaan is leeyahay sanadkaas dhibco fiican oo keenan isleeyahay. Arrimaha kale dabcan waa wax badan way dhiman yihin, wixii uu sheegay inuu qabanaya wax badan oo kamida waa dhiman yihin, laakiin marka loo fiirsho percentage-ka hadda sanadka ay jirta dowladdiisu arrimaha amniga, waxaan is leeyahay magaalada Muqdisho waxaad moodaa inay farsamada amniga oo ay hadda ku jiheynayaan xilligan dambe, bilihii ugu dambeeyey, inay iyaga ka hor aan lala imaan farsamo noocaas. Magaaladan Shabaab iska daaya, waxaan ka joogi lahayn ciyaal weero iyo gaangis iyo waxyaabo aan dhaqan Soomaalidaba ulahayn oo dee amni xumada ka dhex dhasha. Marka waxaan is leeyahay istaraatiijiyada amniga oo magaaladana horumar uu ka sameeyey, dagaalka Shabaabna waxoogaa horumar uu ka sameeyey. Inahaasaan u arkaa inay u qabsoomeen, wax badanna waa u dhiman yihin.
Waan aadi doonaa arrimaha siyaasadda iyo wixii qabsoomay. Haddii aan ku guda jirno dagaalkan aad soo hadal qaaday, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, madaxweynuhu wuu iclaamiyey, waa la galay, waxay garabsatay dowladdu dadkii deegaanka. Waxaa la abuuray maleeshiyooyin deegaanka ah oo Macawisley loo bixiyey oo dagaalka galay. Aragti ahaan, sida u aragtaa in maleeshiyo dad deegaan ah la hubeeyo oo dagaalkii Al-Shabaab lala gelayay ayagii gacanta loo geliyo ay hogaamiyaan?
Horta de maleeshooyinku waxay kamid yihiin dadka Soomaalida, dadka deegaanka in la kaashto oo la howlgeliyo oo dowladdu garab siiso oo cadowga lala wada dagaalamo, ilaan cadowgu kalama yaqaana dowlad iyo shacab. Cadowga aan la dagaalamaynaa waa cadow yacni taargetkiisu yahay cid kasta oo wax garata. Wuxuu duulaan ku yahay waxbarashadii oo 15-ka sano meelahay joogeen hal arday oo iskool aadama jira, hal qof oo ama hal sheekh ama qof diinta Islaamka yaqaana oo loo ogolaado deegaankaas inuu diinta ka fidiyo ma jirto, hal isbitaal oo ka jiray ma jirto deegaanada ay joogeen. Marka totally ummad yacni lagu soo duulay oo niman duulaama oo amnigii duulaan ku ah oo dowladnimada duulaan ku ah oo shacabka cid kastoo waxgaratay cid kastoo ganacsanaysa duulaan ku ah ayay ahayd. Marka in la isticmaalo dadka deegaanka de waa waxaweye maaha wax xun maaha ee wax wanaagsan. Dhallinyaradaas haddii lagu guuleysto in Shabaabka laga adkaadana, dabcan ciidamada kamid noqonayaan. Iska dhaaf dowladaha horuu maray oo Maraykanku kamid yahaa, waxay isticmaalaan shirkado private ay amnigu isticmaalaan. Iska dhaaf deegaan, waxay isticmaalaan shirkado private ah ayaa waxay u dhiibtaan amniga iyadoo ciidamadoodana joogaan. Marka wax dhibaataa kuma jiraan aragtidayda. Ciidamadaas oo deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed, dadka jooga waa dadka Soomaaliyeed, dadka la gumaysanayay oo dowladdu ugu tagtay meelihii ay joogeen oy kaashatay. Ilaan lagama gaaro in ciidan hala suubiyo hadda kadib dadkaas in la qoro, tababar loo diro, maadaama aan aysan hadda xaaladda dagaalku saamaxaynin in sidooda lagu isticmaalo, sidooda lagu hubeeyo. Waxaan u arkaa arrin wanaagsan inay tahay.
Waxaad soo hadal qaaday in farsamo xumooyin iyo khaladaad ay ka dhex muuqdaan. Maxaa ka mid ah?
Runtii dagaalku bilowgiisii si hagaagsan buu ku socday, way isla jaan qaadan dadka deegaanka. Markaad gobolka Hiiraan fiiriso, Shabeellada Dhexe hadda labadaas meel ugu badnaa, inkastoo Galmudugna dabcan meelo badan oo kamid a laga saaray nimankan dhibaatada ku ah ummadda. Waxaad moodaa dagaalku bilihii ugu dambeeyey, anigu dabcan miyihi khabiir askariya miyihi oo yaqaano dagaalada, laakiin haddana de waxaan garan karaa waxa suuragalka waxaan suuragalka. Markaad fiiriso Xaradheere iyo Ceeldheer in ciidamo la geeyo, askariga jooga Xaradheere iyo Ceeldheer, askariga ugu sokeeya inuu Cadalo joogo oo kusoo xiga ama Aadan Yabaal joogo, in la geeyo Galcad askar, askariga ugu sokeeyana uu Aadan Yabaal joogo, uma arko istaraatiijiyad dagaal inay tahay. Marka meelahaas waxaan is leeyahay farsama ka khaldan oo waxay ahayd ciidanku si saf ballaaran siduu marka hore ugu socdo inuu ku socday ku wanaagsaneed. Haddana waxaanu doonaynaa saraakiisha ku shaqada leh iyo madaxweynuhu dabcan dee ay ila tahay isaguba intaas in kan badan uu garan karo, ma garan karo. Marka waxa qasbay in ciidamadu ay masaafo intaas isu jiraan iyadoo cadowga dhexda ku jiro, waxa qasbay technically wax dadka loo sheegi karo oo la fahamsiin karo maaha. Meelaha qaarkood waxaad is leedahay waxaa jiri jirta rawaad la yirahdo tuug ma aragti. Marka Shabaab ma aragti in Ceeldheer la yiraahdo ay soo jooga Cadala afkiisa ama dhexdaan oo dhan ku wada jiro ka dagaalamayo, degmooyinkii qaar ku soo noqday, in Shabaab Xaradheere laga doono, waxaad moodaa in farsamo xumo ay meeshaa ka jirto. Laakiin waxaan is leeyahay de sidaan u arkayno u arkayaan dowladdu. Marka meelahaas waxaabay habaca gelshay ay la tahay dagaalku, waayo weerarada lagu soo qaaday ciidamada meelahaas jooga lagu soo qaaday wax suuro gelinaya inaan gurmad dhaqsiyuhu u tegi karin. Marka ma yihi dabcan umana tababari dagaalada, mana aqaano, laakiin wixii suuragala ilaa her waa wada garan karnaa.